Gudoomiyaha gobolka Awdal Axmed Xadi Sibci oo ka hadlaya xaaladii shalay toole ee masaa'ibta lahayd ee ka dhacday kaalinta shidaalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii shalay waxaa dhacday arrin musiibo ah. Waxaa gubatay kaalin shidaal, kaalintaas shidaalkaa oo dhibaatooyin aada weyn geysatay oo ay ka mid yihiin, yacni runtii maal ahaan dee gurigii iyo shidaalkii oo halkaasoo baaba'ay, iyo weliba gurigii labaad oo inkastoo shidaalkii intiisi badneed lagala baxsay laakiin isna gubtay. Dad dhowr ahoo dhaawacyo fudfud kusoo gaadheen, askarta lafteeda laba askari iyo taliyaha qaybta ayay maaragtay nabaro fudfud kusoo gaadheen. Waxay ahayd runtii musiibo aada u foolxun. Markii dambe xataa nin qolooyinkii naxay ahoo maaragtay dhakhtarka in la geeyey oo lahaa naxdintii waxbaa maaragtay wadnu istaagin oo la sheegay way jirtaa. Cala kulli xaal waa musiibo u baahnayd runtii in laga diyaargaroobo. Kaalintana waa markii labaad, haddayn ahayn markii saddexaad ay gubato. Waxaad moodaa meeshaas biniaadmigu waxa loo baahan yahay. Horta marka u horeysa waxaan tacsiidinayaa gobolka, anigoo maaragtay dhowaan in dhaweyd hadhow xanuunsanayay oo maaragtay dhakhtar ka soo baxay 2 cisho ka hor, oo markaa maxay ahayday waxaan ka tacsiidinayaa dhibaatada gaadhay marka hore naf iyo maalba wixii ay dhibaata ku gaadhay waan ka tacsiidinayaa. Doonayaa in aan dadweynaha u sheego inay maxay ahayday hantidu ay ka yacni ayna badbaadadeeda loo baahan yahay in qofku ka diyaar garoobo kolkuu waxyaaba caynkaasoo kale ka ganacsanayo, weliba guri dhexdii kaga ganacsanayo, inaynay ku habboonayn oo ay maaragtay runtii u baahan tahay waxay taxdiiraad fara badan in la qaado. Waxayna ahayd in laga faa'iidaysto xataa musiibadii hore oo dadku gacmaha isqabsadaan, oo waa runtii dowladda maanta iyo tii hore midna yani dee tabartii baaban gaadhsiin inaan maanta aan helo maxay ahayday dabdamisyo. Sida laga warqabo kulley magaalooyinka isku wada mid. Marka in laga taxdiiro oo maalintii hore ay maaragtay ay gubatay ba dadku wax is urursadaan, gacmaha isqabsadaan. Maanta waxaa laga yaabaa hal iyo laba bay lalahaan lahaa. Annagu maamulka gobolka xalay tole guddiga nabadgelyada gobolku way shirtay, waxaana go'aamadii aan soo saaray ka mid ah in runtii marka u horeysa laga saaro magaalada dhexdeeda ama aanay noqonin magaalada dhexdeeda iyo guryaha dhexdoodu meel shidaal lagaga ganacsado. Runtii ninkii shidaal ka ganacsanayaa runtii waxaanu talagalkaygu yahay inuu kaalin dibadda ah oo kaalin ku habboon uu u samaysto oo uu kaga ganacsato. Waxaa kaloo ku gubaabinayaa gobolka, ganacsatada gobolka, kuwa shidaalka ka ganacsada iyo kuwa kaleba cushriga mudakarka waaweynba, inaan sida ugu dhaqsaha badan la iskugu nimaadno, aan wax iska weydiino, aynu dhaqaalo urursanno. Haddii Ilaahay yidhaahdo ku talagalkeenna aan ku talagalno runtii bishaa bisheeda inaan gobolka ay noo joogaan laba dabdamis oo waxaan dowladdu aan ka heli karnana aan kaga darsanno, wixii kalena laakiin number one-ka aan inagu isku tashanno. Sidaa runtii xalay go'aankaasi waan gaadhnay, waa la fidin doonaa. Maxay bacmushariga gobolka waanu kulmi doonaa, wixii taageere aynu dibad iyo dalka gudihiisa ka hello waynu isku biirsan, laakiin ku talagalkeennu ha ahaado inayna maanta kadib inagu dhicin, haddii Ilaahay yidhaahdo dadaalaanta intaa leeg aanay inagu dhicin. Taasi waxa weeyaan qodob. Waxaa kale oo aan waraysigan kaga faa'iidaysanayaa qodob kale.
Walaalayaal, maxay ahayde, dadweynaha reer Awdal, gaar ahaan dhallinyarada caadaysatay in ay markii wax yari dhaco ay kaga faa'iidaystaan waxyaabo aan loo baahnayn, arbushaad, wareer, runtii ay iyaga dhaawacyada qaarkood ka mas-uul ahaa dhallinyartii markii dambe wakti ina siin weyda xataa intii. Waxaan idin leeyahay joojiya, ha joogsato caadada xun. Waa caado xun oo fool xun, waa caado dhaqan xun, waa dhaqan xun weeyaan. Dumarka iyo carruurta maxay dahay, xataa qaarkood ragga waaweyn oo kale ay maaragtay laga yaabaaba inay maxay ahayday markaa la moodayo inay maadaysa ama tooxsi. Tallaabo cadna waan ka qaadaynaa ninka rabshadahaasi haddii la dayn waayo oy joogsan waayaan, meel fog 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 bay dhallinyartaasi ku howlan rabshadu, meel fog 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 baa laga dooni doonaa. Xaqiiqo weeyaan taasi. Saas darteed waxaan waalidiinta u sheegayaa iyagoo mahadsan, waxaan ganacsatada u sheegayaa iyo waalidiintaba, dhallinyartaas iyadoo oo waalidkoogii ay ka mid yihiin ganacsadayaasha iyo waalidiinta gobolka, in intay ay dhow yihiin wax laga yahay ee halkuu joogay makadan ilaa maanta qaar baan qabanaynaa oo la daba socdaa. Wixii wejigooga la gartay, waxay sameeyey rabshadaha, waxay maxay ahayd bacadlaha boobay dukaamada qaarkood, wixii maaragtay disturb gareeyey. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba u digayaa waalidiinta gobolka Awdal inay dhallinyartooda iyo carruurtooda ay mas-uuliyaddooda qaadaan, oo kii iskuul ay koogii iskuulkiisa ku dabagalaan, oo kii shaqo ay koogii shaqadiisa ku dabagalaan, oo kii guriga ay koogii gurigiisa guriga jooga ay ku dabagalaan. Mas-uuliyaddaas waxayna wada saaran, inaguna waan dadaalaynaa.